Garowe maanta waxaa ka socda qaxaa ka socda. Garowe waxaa ka socda barakaca ka socda. Garowe maanta waxaa ka socda wax kasta oo wareer ah ayaa ka socda. Sababtu maxay tahay? Majeerteen dhexdoodii waxay maanta isku hayaan, ayagu waxay ummadda ku hayeen ayay isku hayaan dhexdoodii. Ilaahaa istusay, Ilaahayna waa cadaalad same. Ummaddiisa adiga haddaad dhibtana, cadaaladda adigana maalin bay kugu imaanaysaa. Waana midda maanta Majeerteenka dhex socota, Garowana looga barakacayo. Maantay magaalooyinka Somaliland guud ahaan 18-ka Mey ayaa laga maamuusayaa, xaflada ayaa ka socda. Laascaanoodna waa ay burburtay oo waa ay duntay, weli colaadaa ka socda. Garawana qaxbaa ka socda oo ciidankii Majeerteeniya ayaa magaaladii gudaheedii dhufaysa ku kala jira. Horta taas waxay ku tusaysaa haddii adugu aad shiddo abuurto inay kugu soo laabanayso. Waa shiddadii Daarood ay abuureen oo ay doonayeen in Isaaq iyo dowladdooda ay ku dumiyaan, iyagayayna ku laabatay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ee magaalooyinka Somaliland maanta waxaa ka soconaya munaasabado waaweyn, kuwaasoo lagu dabaaldegayo 18-ka Mey oo ah markii Somaliland ay sheegeen iyagu inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Magaalada la yidhaahda Laascaanoodna maxaa ka socda? Garowe iyadana maxaa ka socda? Muuqaalkan ayaan isku dul taagayaa. Fadlan hadduu ku soo gaaro muuqaalkan, like saar, saaxiibadana la sii wadaag. Haddaad page-ka ku cusub tahana, like iyo follow dhaho si macluumaadka qabarka iyo falaqeennada halkan aan ku qaadaa dhigo si aad mataqaanaa ula socoto. Ilaahay waa xaqsoore, xaqa ma moogana, isagaana ummaddiisa iska leh. Maantay magaalooyinka Somaliland guud ahaan 18-ka Mey ayaa laga maamuusayaa, xaflada ayaa ka socda. Laascaanoodna waa ay burburtay oo waa ay duntay, weli colaadaa ka socda. Garawana qaxbaa ka socda oo ciidankii Majeerteeniya ayaa magaaladii gudaheedii dhufaysa ku kala jira. Horta taas waxay ku tusaysaa haddii adugu aad shiddo abuurto inay kugu soo laabanayso. Waa shiddadii Daarood ay abuureen oo ay doonayeen in Isaaq iyo dowladdooda ay ku dumiyaan, iyagayayna ku laabatay. Su-aasha marka maantay la raba in la isweydiiyaa waxay tahay, nimankan la yidhaahda Dhulbahante, Dhulbahante dagaalkay galeen ma ku faa'iideen mise kuma faa'iidin? Dhulbahantu dagaalkaad gasheen ee dhowrka bilood socda ee Majeerteen ou idin geliyey ee maamulkaad ka tirsanaydeen si qabiilah laydinkaga hor keenay ee la yidhaahdo hartinimo, ma ku faa'iideen? Guul ma ka gaarteen? Dhulbahantu dagaalka aad ku jirtaan guul ma ka gaarteen? Weli maatadiinnii iyo carruurtiinnii bannaankay daadsan tahay, magaaladii waa inka duntay, dagaalkiina weli guulkama aadnaan gaarin. Majeerteenkii dabka idingeliyana magaaladii Garawe ahayd oo caasimadda u ahayd ayaa difaacya ka dhex qodan yihiin, shacabkii ka barakacayo. Horta Dhulbahantu marka la qeexo oo dagaalkaad ku jirteen la qeexo, natiijadiisii intaas waaye. Welina waxaa weeye waxbaa idiin dhiman oo waa isdaba qaban kartaan. Waxaan rabaa oo kale inaan ku laabto Majeerteen fidnay abuureen, meelay fidno ka abuureen, magaalo xasiloonay fidno ka abuureen, iyagoo doonaya inay u maraan magaalooyinka kale ee Somaliland si halkaas idana loo dumiyo. Majeerteen marka isagana shidadii uu abuuray ma ku faa'iiday? Kuma faa'iidinoo magaaladii la yidhaahda Garowe xaalkeeda maanta waa laga warqabaa. Xasan Shire Abgaal, Cabdiraxmaan Faroole, rag baa ciidamo haysta badbaadada Puntland la baxay, Dani ka soo horjeeda, maxay ahaato difaaca magaalada lisaga kala jiraa. Hortaas waxay ku tusaysaa Majeerteen ama Puntland hala dhahay, in badan bay dhaheen waxaan nahay hooyada federaalka, in badan bay dhaheen waxaanu ka qayb qaadanay dhismaha Soomaali weyn. Maantay intaa in ka duwan oo cagsigeeda ayay Majeerteen hayaan, oo ah dulmigii iyo maxay ahaato iska dawareegii ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen, maantayna ka muuqataa magaalada la yidhaahda Garowe. Garowe maanta waxaa ka socda qaxaa ka socda.
Garowe waxaa ka socda barakaca ka socda. Garowe maanta waxaa ka socda wax kasta oo wareer ah ayaa ka socda. Sababtu maxay tahay? Majeerteen dhexdoodii waxay maanta isku hayaan, ayagu waxay ummadda ku hayeen ayay isku hayaan dhexdoodii. Ilaahaa istusay, Ilaahayna waa cadaalad same. Ummaddiisa adiga haddaad dhibtana, cadaaladda adigana maalin bay kugu imaanaysaa. Waana midda maanta Majeerteenka dhex socota, Garawana looga barakacayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan Puntland in badan bay Soomaali soo lugoysay. Puntland in badan bay dadka Soomaaliyeed iska daba wareejisay, beelaha isku dhufato, dowladnimadii ha ka hor timaado. Maanta iyadoo dowladnimadii sal fadhido, maamuladii kale ay sal fadhiyaan, ayay maanta Puntland waxay ku joogtaa waddadii burburkii ku joogtaa. 25-ka May oo hadda loo ballansan yahay in sanaadiiqda codbixiyaasha la qabto, haddii la gaaro waa lagu kala tegayaa, waa la iska hor imaanayaa. Hub aroorsiga ugu badnaa ayaa hadda ka socda Puntland gudaheedii. Qabiiladiyaa ishubaynaya. Nin kasta oo siyaasiya meeshuu ka soo jeeday iyo gobolku ka soo jeeday iyo deegaanku ka soo jeeday ayuu mataqaanaa gadaal ugu laabtay, qalabku qaatay. Waayo allaba meeshan maamul kama jirin, waxaa ka jiray wax la yidhaahdo qabiilaa ka jiray. Qabiilkiina hadda iska hor yimid. Puntland allaguba qabiilay ahayd, Daarood marka laga soo tago Majeerteenay ahayd. Majeerteenkii gudihiisiiyana hadda isku hor yimid. Horta wax kaloo Garowe iyo Puntland ka socda haba yaraatee ma jirto. Qabiiladii yaa qabee jufo jufo waxay leedahay, waxaa weeye anaa kuu talinaya, anaa ku oweysgaraynaya, Maxamuud Cismaan, Cismaan Maxamuud, wahaakada. Horta waxaasaa ka socda Garowe ee dowladnimo qalqal gasho halkaa ka jirta mama jirinba. Puntland qabiilay ahayd, qabiilkeena hadda isku hor yimid. Isagiyaa hubka isku qaatay, difaacya isugu jira, dhufaysa kala qodanaya, idaacadihii iska cayaaya, wahaakada. Waxaa ka socda marka la qeexo magaalada Garowe waa intaas. Maamulkii Majeerteen oo qabiilka ahaa ayaa qabiilkii hadda lagu kala tegay oo ayagiya ishaaya oo difaacya isugu jira. Horta tacriif kale oo lagu qeexi karo maanta waxa Puntland ka socda haba yaraatee ma jirto. Puntland Soomaali waa ay dhibeen, dowladnimada Soomaaliyeed waa ay dhibeen, ummadda Soomaaliyeed waa ay dhibeen. Maanta cadaaladii waa haayaan. Waa kuwaas maantay dadkoodiina barakacayo, idaacadaha iska cayayaan, kuwa waaran loo jarayo, kuwa maxay ahaato iisheeg weli maaragtay hub aruursanayaan, ganacsigii ka istaagay, wax kala socda aan la arag, waddadii burburka cagta saartay. Cadaaladda Ilaahay waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka gooyeenna waaye, inaguna maanta waa daawanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan u laabto niman la yidhahdo Dhulbahante. Dhulbahanto maalin ka mid a anugu danteeda idinkalama hadal halkan maqaayadan, dan anigu aan leeyahay oo ii gaara inkalama aana hadal. Mar kasta waxaan la hadlaayey waa idinka, mar kasta waxaan wax u sheegaya waa idinka. Danta sideedana waxaa la rabaa dantimoogi mara dugta horta dhamaadahli. Dhulbahantuu dantiina aqoonsada. Majeerteen dabka uu idinku shubay ee haddana uu idinkaga soo baxay ee hadda aad keli ku noqoteen ee aadnaan u taag iyo tabar lahayn, siima wadi kartaane xal raadiye. Weliba hadda Habargidir dhulkaas waa ay degtaa. Dhulbahantuu Habargidir isku dhiiba. Annagu waxaan maanta awoodnaa hadday nabad nala gasho inaan Laascaanood nabad idinku dejinno, dadkii ku celinno, ku xasilinno. Hadday xoog nala gashana dad samay karaan nahay ee horta idinku isqibleeyo, isdhiiba Dhulbahantow. Taa maxaan kala jeedaa? Xaaladdaad ku jirtaan inaadnaan ku sii soco karinin. Dowladda aad la dagaalamaysaan 32 sano ay maanta u dabaaldegaysaa Dhulbahantow. Adinkuna magaaladii Laascaanood keliya oo 4 bil aad ka dagaalamaysaan. Waxaa la rabaa inaad xisaabta inaad maskaxda inaad furtaanaa la rabaa. Dhulbahantow, maskaxda inaad furtaanaa la rabaa. Dowladda aad la dagaalamaysaan 32 sano ay maanta u dabaaldegaysaa oo.
Oo magaalooyinkoodii iyo deegaanadoodii xafladaha ka socda, adinkuna 4 bil iyo asamti magaalada aad ka dagaalamaysaan ee Laascaanood oo bannaankeeda aad daafi la-adihiin, waxba kama aadnan keenin. Ilmihii iyo hooyooyinkii iyo caruurihiina bannaankii idinka tuban yihiin, guulna idiinma muuqato. Majeerteenkii dabka idin geliyana waa idinka laabtay. Waddada idiin furan marka maxaa waaye? Inaad nabad qaadatana idiin furan. Waxaa idiin furan in aqligiinu shaqeeyo oo maskaxda aad furfurtaan baa idiin furan. Waddo kale oo idiin furan Dhulbahantu anuu ma garanaayo oo aan ka ahayn waddo qarjajeex ah oo raf ah oo mugdi ah oo madoobaad ah oo gudcur ah. Waxaana ima muuqdaan. Waxaan inku adkeenayaa, taladu maalin bay kula gudboon tahay ee Dhulbahantu maanta taladeyda qaata, nabad qaata. Maamulkaad wax la lahaydeen oo wax idinkugu darsanaayeenna shalay waxbaa idinka dhexeeyey. Waxaa weeye tabashaad ka muujiseen dagaal silkiis, xitaa waa nabad weeye. Nabad qaata, Dhulbahantuu, nabad qaata. Waayo waxaa la fiiriyaa Majeerteen dagaalkan. Aqliga saliimka waxaa la rabaa inuu idin tuso Dhulbahantu. Dhulbahantu aqliga saliimka waxaa la rabaa inuu idin tuso dagaalka Laascaanood daaroodnimaa lagu kacshay, hartinimaa lagu kacshay, welina waa shaqayla'ya. Sababtu marka u shaqayla'ya maxaa waaye? Inuu shaqeeyaanba lagu talagelinba. Mid Majeerteenee waxgala oo aan idinku kaambeyn garaysan ma jiro. Midkan diyaanada marsada iyo midkan daniyo caloosha weyn, wixii hartiyana siday mataqaanaa wax usoo amabaxay in maalin kasta gacmihiiya daalay. Marka risanka maxaa waaye? Dhabba kama ahanba. Cid maanta aqligeeda uu saliim yahay ay yeelaysaana ma jirto. Majeerteena oggolaanaya Dhulbahanti macno leh, meel degan, meel ka muuqda ayaa Majeerteen oggolaanana. Aqliga saliimkaaha maba ku jirtaba. Dadka wax odorsaana maba qaadanayaanba. Majeerteen aqbalaya Dhulbahanto macno leh ma jiro. Marka intaadnaan baabi'in oo aadnaan rinji kicin oo maxay ahayto dee maalin kasta waxaa weeye dagaalaa idinku socda, xabadaa idinku socota, inaad sii wadi kartaan iyo in kale inta ka fakertaan, Dhulbahanto maslaxa usoo laabta. Majeerteen dabkan waa idin geliyey, waa idinku shubay, waana idinkaga baxay. Keligiinaan hadda ku tihiin, meeshaad ka bilowda inaad taagan tihiin. Maanta haddaad dhehaysiin Dhulbahanto guulaan ka gaarnay, dhinac inaga soo horjeedaan kicinay, maxay hayto, dhulkiiyaan qabsanay, waa la garaabi karaa. Laakiin fura ma rogmin, fura ma rogmin. Hadduusan marka fura rogmin, siiba rogmi maaye, yaan la sii dhammaan. Marka yaan la sii dhammaan waayo waxaan ka digaya aniga.